Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobada ku soo qaadanayno waxaa ka mid a boqolaal boqolaal ka mida ciidamada qalabka sida ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo wata hubka iyo saanadooda u dhammaystiran yihiin oo markaasi maanta loo daabulay gobolka Awdal, iyo xiisad la sheegay hadda in ay ka soo jiijii leedahay oo ay ka socoto gobolkaasi Awdal, iyo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee ay dowladda fadhiidka ah iyo Jabuuti iyo Turkigi iyo dhammaan cid kasta oo Somaliland aqoonsigeeda diidan oo la sheegay in ay markaa xasilooni darro ka abuurayaan gobolka Awdal, gaar ahaan buuralaydooda oo la sheegay inay halka maleeshiyaad lagu hubaynayo. Haddaba wararka sirdoon ee la helay ayaa sheegaya in ay khatar weyn ay kasoo socoto halkaasi. Sidaa darteed ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa loo dhaqaajiyey jiidaha lagu tuhumayo in markaasi xasilooni darradaasi laga wado, iyo iskaashiga ka dhexeeya waxgaradka mas-uuliyiinta gobolka Awdal iyo markaasi aqoon-yahankooga iyo mas-uuliyiinta dowladda ka tirsan ee gobolka Awdal ka soo jeeda ayaa hadda waxa ay wadaan olole xoogan oo markaa lagaga hortegayo falalka amni darrada ah ee cadowga jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka maleegayaan buurileyda Awdal. Waxaan idin hayaa faahfaahin dheer iyo xogaha la helay. Waxaa kaloo ku soo qaadanaynaa barnaamijka kooxdii Ictisaam oo iyaduna galka seefta kala baxday oo bilowday dagaalka ay kula jirto aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Niman ayaa maanta afka furtay oo sheegay in $700,000 ay markaasi dowladda fadhiidka Soomaaliya ay ku soo caawisay Somaliland, oo markaa ay hadda gobolada abaaruhu ka jiraan caawimaadkaasi dowladda federaalka baan ka helay bay yidhaahdeen. Tan ayaa waxaa si weyn hadda markaasi uga yaabay dadkii u ololeynayay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaano Ingiriisa iyo mas-uuliyiin Maraykana ayaa hadda waxa ay isweydiinayaan oo markaasi ay jaahwareer ku riday: Somaliland ma waddan madax bannaan oo markaas Soomaaliya ka go'anba oo aan ka mid ahayn, mise waxay hoos tagtaa federaal? Waa maxay dowladda Somaliland guddidan la magacaabay ee ammaanta u jeedinaysa dowladdii federaalka ahayd ee sheegaysa dowladda federaalkana siisay sidii wax ay hoos tagaan dowladda federaalka? Arrintaasi ayaa waxaa la sheegay in ay faji weyn oo ay ka soo shaqaysay kooxda Ictisaam oo lagu curyaaminayo aqoonsiga Somaliland ay tahay. Haddaba maxay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland arrintaasi wax uga qaban weyday? Dhaqdhaqaaqyada ay Ictisaam wadana maxay hadda markaasi uga hortegi weyday ayaa la isweydiinayaa. Waxaa kaloon kusoo qaadanaynaa barnaamijka dhinaca kale dowladda fadhiidka Soomaaliya oo buunbuuninaysa hadda lacagtaasi markaa ay maanta qirteen nimanka Ictisaamta ah ee guddida ku jirtay markaa abaaraha ammaanta u jeediyey Soomaaliya, ayaa dowladdii fadhiidka iyo markaa wixii caga ay ku jiidanaysay u qaabilsanaa brobaganduhu ay markaasi hadda ka dhigayaan in Soomaaliya iyo Somaliland ay isku soo dhowaadeen. Waxay baraha bulshada kusoo bandhigayaan yacni qoraallo badan oo ay leeyihiin hadda wadahadalaha noo bilaabmayo, waa la iscaawinaya, walaaltinimo iyo midnimadii, iyo waxay yidhahdeen Soomaaliya toostii isku toosadii baa bilaabantay. Arrintaa fadeexadda weyn leh ee markaasi hadda cadowgii Somaliland ay u jebiyeen Ictisaam ayaa aynu eegi doonaa, iyo xilliga lagu soo beegay iyo buunbuuninta markaasi la samaynayo oo ah markaa in uun waa la sheegaaye inay isku daysa rafadkii ugu dambeeyey Ictisaam in ay markaa banjariso oo ay fashiliso aqoonsiga Somaliland ee hadda xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Maraykanka iyo wadamadii kale ay ka shaqaynayaan. Dhinaca kalena ciidamada socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa saaka hiirtii waraabay waxa ay ku bilaabeen in ay ugaadhsadaan oo ay qabqabtaan dadka ku soo galay sharci darrada Jamhuuriyadda Somaliland ee kasoo markaasi burqamayay dhinaca iyo Etoobiya. Oromadii ayaa la sheegay hadda in gawaadhi laga buuxiyey kuwii sharci darrada kusoo galay weeyaan. Wixii sharci ku jooga waa sharcigoogii ku joogaan, ee waxa weeye kuwa habqanka iyo markaasi dee sida bilaa sharciga kusoo gelayay Somaliland ayaa la sheegay subtida loo qabtay oo markaasi hadda dib loogu celiyay Etoobiya. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa Gaaga ku bilowna barnaamijka. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaadhaya gobolka Awdal ayaa waxaa la sheegayaa in ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidamada qaranka ee milatariga Jamhuuriyadda Somaliland, oo boqolaal boqolaal ah oo markaasi gawaadhida wata ciidamanka qaranka astaanta u ah, sidoo kale saanad hub iyo markaasi u dhammaystiran yihiin saanadoodii, ayaa la sheegay hadda in lagu arkay magaalooyinka gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Waxaana wararku ay sheegayaan in hadda ciidankaasi loo kala dirayo dhammaan qaybaha ka kooban yahay gobolka Awdal, iyadoo hadda ay jirto markaasi xaalad isa soo taraysay. Haddaba maxaa la maqlay? Maxaa soo kordhay? Maxaa intii hore dheer ayaa la isweydiinayaa. Waxaana hadda xogaha aynu helaynay toddobaadyadii ugu dambeeyey, barnaamijyadeeda ciddii la socotay way ogeyd, waxaa jirtay marka in cadowga Somaliland ee ay kow ka tahay dowladda fadhiidka ee Soomaaliya, laba ka tahay Jabuuti, saddex ka tahay Turkiga iyo wixii caga ay ku jiitaan, kulligood gobolka Awdal ayaa markaa qas iyo qasaalo wasaalan ay ka wadeen. Wararku ciddii markaas janalka ku xidhneed way ogtahay. Toddobaadyadii ugu dambeeyey waa inagii dadka mogtay u sheegayna siday usoo kordhayso xogtu. Xogtii ugu dambeysay ee hadda la helay ayaa la sheegay hadda in ay buuraleyda gobolka Awdal ciidamo markaa maleeshiyaad iyo marya calas halkaa lagu soo ururiyey. Hubkana waxaa keentay Turkiga. Markabkii hubka siday ee markaasi Garowe lagu qabtay ee la doonayay in hubkaasi lagu hubeeyo waxaa loogu yeedho waqooyi barida, oo markaa uu Turkigu doonayay Laasqoray inuu halkaa qabsado dekadaasi, kadibna Laasqoray iyo Laascaanood laysku xidho oo kooxaha huwantii argagixisada iyo maleeshiyaadku halkaa ku beeris lahaa. Waxaa halkaa hangool faraalala iskaga qabatay Puntland iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Markabkii waatay halkaasi weerto lagu qabtay ee gebigiisaba markaa halkaa Puntland la wareegtay. Kadib waxaa markaasi Turkiga laga saxeexay inaanu markaa Laasqoray iyo dhinaca aanu wax xasilo daraa ka samayn karin, markabkana loo sii daayo. Markaa sidaas isku dhiibay Turkigu. Waxaana hadda uu markaasi go'aansaday in uu dhinaca gobolka Awdal uu ka bilaabo dagaalkaasi oo markaa xasiloon daradaasi halkaasi ka abaabulo. Waxaanu markabkii kusoo xidhay Jabuuti, waxaanay ka wada shaqaynayaan Jabuuti iyo markaa Turkigu dagaaladaasi gobolka Awdal. Waxaynu ognahay ninkii la oran jiray Cali Baxar in uu markaa la yeeshay shir madaxda Jabuuti. Waa nagii barnaamij wiigii hore idiin sheegayey in Cali Baxar iyo markaa taliyaha sare ee ciidamada madaxtooyada Jabuuti sawir ay ku wada jiraan oo shir ay wada lahaayeen, waynagii la wadaagay. Deetana waxaa hadda la sheegay in Cali Baxar iyo kooxihiisii markaasi hadda las hubeeyey oo markaa ay dagaal xoogan doonayaan inay ka abuuraan gobolka Awdal. Haddaba mas-uuliyiinta wasiira leh ee markaa madax baarlamaan leh ee markaa ganacsato leh ee madax dhaqameed leh ee markaasi weliba ugu tun weyn yahay ugaaskii Gadarbuusi, waynu ognahay in uu markaasi markii u yimid ugu baaqay in nabadda la qaato oo markaa reer Awdalow markaa wuxuu ku yidhi nabadda qaata oo markaa dalkiina Somaliland horumarkiisa ka shaqeeya. Waxay filayeen markaa cadowga Somaliland inuu dhacdo sidii dee inay Garaad Cali dagaalka gala buu sugayay moogta. Deetana wuxuu isagu yidhi waar nabadda iyo horumarka gala buu yidhi oo markaa ka shaqeeya. Haddaba halkii layskagama hadhin, cadaadis baa ay saareen Turkidii oo markaa ay dowladda fadhiidka u ballan qaaday Saylac inay qaataan. Turkiga waxa waalaya waxa weeyaan 90% buu Xasan Sheekh ku yidhi guro khayraadka oo dhan. Deetana den imaaliyada Turkiga haysa 100 sannadood buu markaasi xakamo kaga xidhnaa oo afka mogta qowlaladu ka xidhnaayeenoo cunaqabataynta reer galbeedku saareen. 100 sannadood baa laga saxeexay Turkiga inaanu badihiisa iyo khayraadkiisa aanu isticmaali karin. Turkigu wuxuu ku dhici waayey badda marta dhulkiisa inuu kalluun ka soo saarto, 100 sannadood baa laga saxeexay. Oonkiiyo gaajadii haysay baa haddaba waxay soo dhaqaajisay xeebihii markaa Somaliland iyo khayraadkaasaad qaadanaysaa buu ku yidhi Xasan Sheekh. Iminkii ka dhammaatay cunaqabatayntii oo maxaa 1924-kii bay ahayd meelahaasi markii cunaqabataynta la saaray, 100 sannadood bay saarnayd.
Way dhammaatay 100kii sano, isagoo dee sidii qoomkii iyo Ajuuj iyo Maajuuj lalahaa way xidhan yihiinoo marka la soo furo badahay laacayaan, kuwa kalena dhooqaday laacayaan, qaarna boodhkay kaga duulinayaan. Waa sidii Turkigu tabtaasoo kale weeyaan. 100 sano u xidhnaa, oonka iyo gaajada haya. Markaasi meel kastoo baadrool iyo shidaal iyo bad loogu sheegay iyo macdan carabku marinaya. Marka u indhala-aan baa haysa, saa darteed buu dagaal iyo xasilooni darro inuu markaa Somaliland ka abuuro oo uu markaa gurto khayraadkeeda ayaa ka go'an. Waxaad ogtaa dhulka Soomaalida la sheegi jiray, lagu leeyahay macdan baa taala iyo nimcaa taala dhulkeena la sheegayey, ma aha Soomaalida kale oo dhan, waa dhulka Somaliland ee markaa goob istaraatiiji leh, ee shidaal leh, ee macdanaha dhulka ku jira leh, ee yacni dhagaxaantooda xitaa ay qiimaha leeyihiin. Dhagaxa dhulkaas ka yaalla qiimuu leeyahay, inagu ma garanayna xitaa. Caalamku waxay ogyihiin dhagaxaanteena dhulkaas ka yaalla inay qiimo weyn ku fadhiyaan. Waxaasoo dhan buu Turkigu ku soo xisaabtamay inuu carabka mariyuu doonayaa. Xasan Sheekh baana ku yidhi 90% qaado. Sidaa darteed kuwan reer Awdal ee markaa Awdal State sheeganaya ma oga iyagu dee nacayb iyo cuqdad baa haysa dee Cali Baxarkan iyo waxaan Turkigan ay walaalka moodayaan. Ma oga in 90% uu qaadanayo khayraadkiisa. Taa xin iyo xaasidnimo in isaga la siiyo wax walba ayay markaa u samaynayaan. Laakiin inta wanaagsan baa badan ee aqoonta leh reer Awdal. Waxaana hadda la sheegayaa in ay Jamhuuriyadda Somaliland isku dayeyso in tallaabo kasta oo cadowga isku dayo laga hortago, haddii ay xitaa noqoto in xabad lagaga hortago. Barnaamijku intaasuu ku dhan yahay, nabadgelyo.